Nuurow.
Dagaalka u baxdiyo baabi'inta cadowga ishii bugtahay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenuye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenuye ishii bugtahay ku bikacso. Waa bayaanka, waa iftiinka beegsadkiisa. Waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda ishii bugtahay ku bikacso. Barbaartii dagaalka u baxdiyo baabi'inta cadowga ishii bugtahay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenuye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenuye ishii bugtahay ku bikacso. Waa bayaanka, waa iftiinka beegsadkiisa. Waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda ishii bugtahay ku bikacso.
Waxa weeyaan nin ciidankani ciidankii gobolka Sanaag ee magaalada Ceelbuh. Waxa weeyaan nin waxaanu u dulqaadan weynay arrinta ka jirta gobolka Sool ee dhallaandooxa ah.
Kan ciidankii Ceelbuh ka yimi ee gobolka Sanaag, degmada Baran, waa ciidankii Hiil Walaal. Waxaanu ku wajahanahay Laasacaanood, naf iyo maalba waanu huraynaa, kalana dambayn maayo, waan soo soconayaa gurmadku. Waxa weeye Soomaalidu waxay tahay dan baa reer guuraawo. Waxa weeye horena waa qolaa nooga soo joogtay. Waxa la yidhi nin baa wuxuu yidhi abees ay cunaysa intuu faashaday, markaasaa rati la saaray. Maalintii dambe ratigiina sidiisa ka dhammaatay, abeesadiina sugiisa ka dhammaatay. SNM waxaan leeyahay iyana sidiisa ka dhammaatay, hartina sugiisa ka dhammaatay. Intaasaan ku dhameeyey anugu.
Waxa weeyaan nin ciidankani ciidankii gobolka Sanaag ee magaalada Ceelbuh. Waxa weeyaan nin waxaanu u dulqaadan weynay arrinta ka jirta gobolka Sool ee dhallaandooxa ah ee jabhadda SLM ee Somaliland ay duqaanayso habeen oo maalin baanu u dulqaadan weynay. Waxa weeye dalkayagana waa ka saaraynaa iyo dadkayaga. Annagu dadkoodana duulaan kuma nihin, dalkoodana duulaan kuma nihin, laakiin haddaannu u soo kabaylannay kuwa aanu isku raagayno maaha. Waana isnaqaan, waa isnaqaan. Reer Sheekh Isxaaqow, waxaan idin leeyahay gabannada meesha kala baxa. Haddaydaan kala bixin waajibkay leeyihiin bay helayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu kaga duwannahay waxaa weeye waa isgaranaynaa. Waxaannu nahay annagu reer gobol Sanaag. Ciddii aa markii hore meesha isku haysateen waxay ahayd beel shacaba. Annagu waxaannu nahay milateri. Waxa weeyaa nin kasta oo xaqdarra ku soo duula waajibkiisaannu maraynaa, waana helaysaan waxaa ugu soo duusheen dad guryahoodii iyo maatadoodii, waana isgaranaynaa. Waxa weeyaa nin annagu waxaanu nahay milateri, cagtaannu marinaynaa, daqiiqada kabacdi jawaab baa naga helaysaan. Fursad waxaa leedihiin intaynaan isugu iman meeshaa, waa fursad haysataan. Waxa weeyaa nin ciidankani ciidankii gobolka Sanaag ee magaalada Ceelbuh. Waxa weeyaa nin waxaannu u dulqaadan weynay arrinta ka jirta gobolka Sool ee dhallaandooxa ah ee jabhadda SLM ee Somaliland ay duqaanayso habeen oo maalin baannu u dulqaadan weynay.
Waxa weeye dalkayagana waa ka saaraynaa iyo dadkayaga. Annagu dadkoodana duulaan kuma nihin, dalkoodana duulaan kuma nihin, laakiin haddaannu u soo kabaylannay kuwa aannu isku raagayno maaha. Waana isnaqaan, waa isnaqaan. Reer Sheekh Isxaaqow, waxaan idin leeyahay gabannada meesha kala baxa. Haddaydaan kala bixin, waajibkay leeyihiin bay helayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillaah. Sidaa taliyuu sheegay, waxba badan ku dari maayo. Annagu waxaanu ciidankii gobol Sanaag, degmada Ceelbo, gobolka Badhan, waa ciidankii Hiil Walaal. Naf iyo maalba waa huraynaa, lagu kala dambayn maayo. Wax badan baanu is adkaynay ama la is adkeeyey oo la siinay. Arrinkaas wuxuu ku macaan yahay in nin walba dantiisa garto, laakiin SNMna danteedii garan weydo, nabadgelyo qaadan weydo, annaguna daawan weyno duqayda iyo carruuraha habeen walba guryahooda lagu duqaynayo iyagoo hurda, u dulqaadan weyno. Gurmadku waa soconayaa, waxaanna is leenahay guushu gacantiinay ku jirtaa sidaan rajaynayno Ilaahay idankiisa.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, atixiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.